Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa fanaanada lagu magacaabo Farxiya Kabayare. Waxaa jiray muuqaal ama cod saacadii u dambeeyay iyadoo ay leedahay oo baraha bulshada wareegi, kaasoo la xiriira mar ay ka dhawaajisay inay baraha bulshada ay ka bilaabi doonaan iyada iyo fanaaniinta iyo dadka markaasi caanka ah kacdoon ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxay sidaasi ay ku timid ama ay ku sheegtay kadib markii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyay burburin ay ka waday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Dowladdu waxaa la sheegay in ay dadku ka barakicinayso dhulka markaasi dowladdu ay lahayd ama dowladdan ama dowladihii ka horreeyay, laakiin lagu tirinayo dhulkan inuu mar uu yahay dhulka hantida qaranka. Dadkan waxa ay deganeen dhulkaasi ay kusoo nacfinayeen in ka badan 30 sano oo ay caruurtooda caruur kusii dhaleen, mana jirin xilligaasi cid lacag ka qaadaysay ama kira weydiinaysay, intaas ay kusoo nacfinayeen. Dowladdu kadib waxay go'aansatay in dhulkaasi qaarkood dib loogu celiyo hay'adihii kala duwanaa ee dowladda, kuwo kaleetana ee laga dhigo markaasi magaalada bilicdeeda lagu quruxsiiyo. Waxaa marka arrimahaasi oo dhan ka dambeeyey ganacsata Soomaaliyeed oo lacaga haysta in ay dhulkaasi ay iibsanayeen, dowladduna ay lacaga agdhigayeen, sidaasina dhulka loogu saxiixayay. Dhulalka qaarkood waxaa xogaa aynu helina ay sheegayaanba ilaa iyo hadda markii ganacsatadii iyo bangiyadii iibsaday aysan haynin cid ka iibsata, maadaama boosaskan markuu yahay booskan boos weyn ama dhul weyn oo isku xiran, waxaa loo qaybinaa boosas nusas, sidaas ayaa loo iibinaya. Marka ilaa hadda waxaa la la'yahay cid ku dhiirata ama iibsata dhulkaasi. Degmada Daniel ayaa ugu dambeysay. Dhawaanahan waxaa ka socday banaanbax ballaaran oo dowladda looga soo horjeedo. Banaanbaxaas waxaa dhigay shacab careysan oo sheegaya in dhulkan awowka awow ay kasoo dhaxleen uu yahay goofafkii awowyaashooda, dowladduna ay sheeganayso sida markaas dadku ay ku hadlayeen in dhulkan uu yahay dhul dowladeed. Dadku waxay sheegeen wixii sharci ah oo dowlad ay leedahay marnaba iskuma dhajinayno oo waxaan u nahay diyaar inaan ka baxno, laakiin wixii annaga aan leenahay oo abkaab aan kasoo gaarnay marnaba uma ogolaanayno dowladda inay naga barakiciso. Dadka ayaa markaas sidaasi dhigayay banaanbaxyadii. Xildhibaano iyo wasiiro markaasi ka tirsan beesha ay kasoo jeedeen dadkaasi, si gaara beelweynta Murasade, kulan ayay shalay la qaateen oo dadku ay waxay ugu baaqayeen inay dejiyaan xiisadda oo marnaba aysan bilaabin kacdoon iyo in laamiyada burburiyaan, ay ciidanka tuuriyayaan, taayaro la gubo. Qof walba cabashadiisa waa inuu si tartiiba usoo gudbiyaa lana dhageystaa. Wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka cabashadiisa in la dhageysto, laakiin dowladdu waxay cagafyo la taagan tahay hareeraha markaasi degmada Dayniile halka laga soo galo aargada la yidhaahdo oo ay dooneyso in lagu fasaxo gebi ahaanba la burburiyo. Arrinta sidoo kale layaabka waxay tahay afhayeenka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab Cali Maxamed Raagi Cali Dheere qudhiisu waxaa la yidhi waa uu soo hadlay, waxa uu leeyahay ganacsadihii ku dhiirada in ka qayb qaata barakicinta iyo dhulka la boobayo waxaan ka qaadi doonaa tillaabo, sida markaas Cali Dheere uu sheegay. Geesta kale qayb waxay marka Farxiya Kabayare ka noqotay dadka marka u doodaya dadkeeda, si gaara beesheeda, sababtoo Cali Dheere wuxuu u doodayaa una difaacaya beeshiisa. Farxiya sidoo kale, sababta haddii Cali Dheere uu waagi dhulkan ay soo bilaabatay sheekadan uu hadli lahaa, Farxiyana sidoo kale ay hadli, maanta waxaa la dhihi lahaa dhiiga ayaa qaaday, Soomaalinimo ayay u hadlayaan, Soomaalinimo ayay u doodeen. Laakiin sida dadku saacadii u dambeeyay baraha bulshada ay ku qoraayeen, waxaa la tilmaamay in dadkan dhiigga uu qaaday ayna difaacanayaan ayna u heelinayaan dadkooda. Marka Farxiya Kabayare ayaa muuqaalkii ay soo duubtay iyo codkeeda guud ahaan baraha bulshada qabsaday oo dadku falanqeyn ay ku sameynayeen. Sidoo kale waxa ay Farxiya Kabayare sheegtay in iyagoo group ah ay bilaabi doonaan kacdoon ka dhan ah dowladda haddii tallaabada uu qaadayo madaxweynaha uusan ka fiirsan, uusan joojinin. Sidoo kale Farxiya Kabayare waxay sheegtay madaxweynaha in muddo yar ay u harsan tahay, muddadaas u harsan tahay uusan dadka Soomaaliyeed uusan barakac iyo burbur uusan ku sameynin guryahoodii hantidooda. Isla gabar kale oo iyadana Malyuun la yiraahdo baraha bulshada joogta ayaa qudheeda usoo jawaabtayo dhahayso sidee annaga qof qurbaha jooga sida balaaba adiga kolley waa iska taqaanin oo sheeko dumar barihii bulshada ayaa laisku xaaganaya. Marka daawad markaad fiiriso oo sheekadan dumarkan kasoo tago waxyaabaha soconayo, dowladdu miyay ku saxsan tahay in dhulka ay sheegtay uu yahay dhul dowladeed dadkana ay ka kacaan, mise dhulkan waa dhul caadi oo dadku ay leeyihiinoo uu yahay dhul horeyba dadkaasi dowladdii horey uga xoogtay oo sharciyeysay?
Bal wax isku qiimeeyo oo xisaabta isku dhufsada, bal wixii idiin soo baxa fikirkiina waxaad nagu reebtaan qaybta faalada. Please, muuqaalka hadduu kusoo gar, like noo saar, like-taada waa noo dhiirigelin. Haddaad nagu cusubtana channelka waxaad noo saartaa subscribe, gambalelka furo, saad markasta hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka oon halkan kuugu soo gudbinayno.
Dacarta ha nagu kicin, hana nagu kalifin dadkeena public figureka ee fanaaniinta inaan inta kugu kacno aad sabab u noqoto civil war ay Soomaali dib u gasho oo Muqdisho ka bilowdo. Ha nagu kalifin in social media aan ka bilowno. Ha nagu kalifin. Who are you naanan dhihin anaga. Lexjeclada naga haysa dadkeena iyo dalkeena aad aragta miya? Annaga naad sugeena maaweeliye miya? 8 biloodaa kuu dhiman, annaga sugeena maaweeliye miya? Annaga yaqiil naga dhigay sugeena maaweeliye miya? Ya ha kalifin kuwa ku bursanaya ee aan adiga waxba ku dhaamin, inay kaa fiicnaan doonaan iska daayay, inay kaa liidan doonaan dad badan aaminsan yihiin ee hadda madasha ma aragtay la leeyahay samata bixinta la baxay inaan kuu kaashano iyo qurba joogtan inta iskaashadaan aad ku cala aad buugga baal dahab oo hebel ku qormaan maqli jire, inaad buugga meel mugdiya uga qormin oo aad si falwar adigu ku calaamadsan tahay inuusan Xamar ka dhicin. Ha koos garaynin, annaga na dhaaf. Qurba joog haddaan nahay iska keena dhaaf, faraha naga qaad. Indha xumaan meeshaan la fadhinaa, qaabdaraadaan iska fiirsanaa, socod xumadaadaan fiirsanaa, diyaarad raacowgaaga qaabka daranaan fiirsanaa, siyaasad xumadaadaan iska fiirsanaa, waqtigiyaan tiriyow haynaa. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf madaxweyne, na dhaaf. Anaa hadlaayo qurba jooge, na dhaaf. Ha nagu sahsahan oo annaga ha nagu waqti ma aragtay, waqtiga ha nagu dilin, ha nagu dilin waqtiga inta kugu hartay ha nagu dilin annaga madaxweyne, ha nagu dilin. Dadkeena horteena ku baabi'inaysaa, cil cil ugu dhimanayne. Ha nagu dilin waqtiga 8 month kugu haray. Annaga ha isku keena maaweelin adi iyo dhagoolka aa wadato, dhagoolka aa wadatay adiga. Annaga 8 monthka idiin haray ha noogu baabi'inina. Waqti dilaa wadin, waqti dil. Horea maxaa qaldan? Maajaad baarixiyaad siiseen kuwan? Maxaa dhacay? Maxaad soo cunteen markaad noo soo istaagteen meeshaan aad annaga nagu sahsaanaysiin? Maxaa noogu sahsaanaya madaxweyne? 8 biloodaa ku hartay, 8 bilood, 8 fucking 8 months aa ku hartay. 8 months qurbajoogta ku marmarsoo marba maambaad soo dejiye miya? Asaguna asigii dhagool eg iskaa daba socda. Anaa hata cambe iyo moos maaragta.
Madaxweyne, inaan civil war galno, inaan mataqaan fanaaniinteena kuga soo kacno, hanagu kalifin. Naayaa horta laq xabad kaniiniya camal dadka civil war aa ugu baaqaysa horta Abgaal Cismaana la dhahaa. Kow waa laqaysaa naayaa, kaniin loogu baraaqa meesha ma joogo. Tan kale waxaa laqdaa naayaha inaad taha laangaab xun oo haddii la tiriyo 10 qof gaareen oo hal xaajiyi qamsiina. Yaa civil war ugu baaqdaa? Yaa u hanjabaysaa nayaa? U hanjabaysaa? Yaa micnaha u digoosaa? Yaa waa dadka aa ka hadloosid? Ma ilowday ilaa shan qof, kow, laba, saddex, afar, shan qof aad tahay adiga dhambo? Ma ilowday naayaa? Ma ilowda adigoo magaca Murursado sito? Ma ilowday inaad mar walba Abgaal isku dhirisay Waceesle? Ma ilowday adoo Murursada oo la siman Hiraab? Hiraab iyo Murursada hal waay, waa siman yihiin. Markaasaad 90-ka adoo Murursado saarsanaad Abgaal raaraadisaa iyo Wacaasliya isku dhirisaa iyo Cali Gaaf iyo Macalin Dhiblaaw iyo laangaab saa u tahay. Naayaa Farxiidhu, dadka loogu hanjabo horta dagaal iyo mataqaanaa civil war iyo Abgaal Cismaan ma ahan. Mid kalena aan kuga daro naayaa, goofka iyo gurigay leeyihiin dadka adiga aa marti u tahay miyaa civil war ugu baaqaysaa, ugu hanjabaysaa? Ma dadka gurigoo adigoo mayd saarsan oo maqaarka madaxa kuugu jiro aad u soo martay see koofka ku sii, ma dagaal naayaa ugu baaqaysaa? Ma Abgaal baawar ayaad dagaal ugu baaqaysaa? Tan kale waxaan ku weydiiyey, adigu ma fanaanad baa taha mas habar xun oo qabiiliista oo dhukura oo mataqaanaa cabtooy oo qabiil usoo jeesatay oo?